Waa dhalinyaro u kacday sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuwa inta badan lagu arko suuqyada waaweyn. Waxaana dhallinyaradani ay dadkan dhimirka ah geynayeen goobaha xamaamka ah ee lagu maydho, timo jarayaasha timaha lagu xiro, kadibna waxay u xidhayeen dhar cusub oo ay kaga beddelayaan kuwii hore ay xidhnaayeen. Dhallinyaradani oo ku midoobay urur lagu magacaabo Meko ayaa waxaa noo sharaxay qaabka ay isu abaabuleen iyo siday wax ugu qabanayaan dadkani xanuunsanaya guddoomiyaha ururkaasi, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax.
Saaka waxaan wadnay bahda mutadawiciinta Mental Care Organization olole ay dhar iyo kabo ugu qaybinayaan dadka suuqyada jooga, kuwaas oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Bahda mutadawiciinta Mental Care Organization waxay mar kasta u taagan yihiin, ay la dareen yihiin walaalahooda qaba xanuunka dhimirka. Goob kasta iyo guri kasta waan ugu tegaynaa, waanu la dhaqmaynaa, mid kasta bartiisaanu wax ugu geynaynaa. La saaxiib baanu la nahay, la dabeecad baanu nahay, la shaqaanu nahay. Bahda mutadawiciinta Mental Care Organization waxay u mahad celinaysaa dowladda hoose Hargeysa oo kala qayb qaadatay mashruucan iyo TV-ga caalamiga Universal TV oo isna qayb lixaadle ka qaatay. Saaka yarada mutadawiciinta Mental Care Organization ku midowday qaybta gobolka Maroodi Jeex, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Cid kastoo nagala qayb qaadata waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay nagala qayb qaata dadkan xanuunka dhimirka qaba, walaalihiin maaha dad cer ka soo dhacay, maaha dad meel kale ka yimi. Yaynaan dayicin. Qof kastoo ag mara qalbigaaga saameyn ha ku yeelato. Waxa ugu yaraad gaadhsiin kartana waa inaad qada ka bixiso at least. Marka qof kasta oo soo ag mara waxaanu ka codsanaynaa inuu dadkaas wixii uu gaadhsiin kara karaankiisa gaadhsiiya, haba yaraadaane. Way kaa qaadanayaan way marka aad ula dhaqanto si qof xaaladoodoo kale, si qof caadiya. Haddii aynu takoorno dadka xanuunada kale qaba, dhakhtarraynu geysanaa, laakiin dadka markuu xanuunkan ku dhaco waynu dayrinaa. Waxaynu doonaynaa inaynu taa meesha ka saarno oo aan qof dambe xanuunka la noola dayrin, cidnana lagu dayicin, silsiladna lagu xidhin.
Dhallinyaradani ku midowday ururka la magac baxay Meko ayaa waxay iskood isku xilqaameen, islamarkaasina ku talagaleen inay si wada jira uga shaqeeyaan caawinta dadka maskaxda ka jiran ee ku sugan suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.